Aad baan ii salaamaya. Waa anigoo Maslax. Aad baad mahadsan tihiin. Wacalaykum asalaam Nuur, soo dhawaada. Waad u jeedin ciwaanka meesha ku qoran. Waxaana ka hadlaynaa insha Allah oo xog saxa aan niga hayaa walaalkeena fanaankeena Soomaaliyeed Qadar Keyow ayaa xog saxa niga hayaa insha Allah. Yar la joogo dalkuu joogona waa niga hayaa, xog wanaagsan baa niga hayaa insha Allah hadduu Alla idmo. Fadlan hala shargareeyo. Walaalkeena maanta wuxuu nooga baahan yahay in la caawiyo, in loo duceeyo maskiinkan walaalkeena fanaankeena aan ku faanno. Soomaaliyey, fanaanku sidiisaba qabyaalad ma lahan. Qof walba oo Soomaali ah ayuu walaalkiis yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah walaalkeena Qadarkeyo inaan u kacno. Ilaa hadda wax ka hadlo waa la leeyahay. Dadkan oo social media ka hadlaan kama hadlaan. Markii qabiil iyo wax daran la yidhahdana way soo wada cararaan, laakiin markii loo baahdo walaalkood fanaanka Soomaaliyeed maanta uu dhibaataysan yahay, dhibkiisa inaan la qaybsanaan loo baahan yahay. Marka waa inaan kor isku soo qaadnaa, waa inaan kacnaa, waa inaan arrimaha walaalkeena aan ka hadalnaa. Sababta uu xiran yahay 8 beri, ugu yaraan 10 beri hadda uu xiran yahay, ilaa haddana lama soo deynin. Sababahaasta waxaasoo dhan waxaan noo sheegi doona insha Allah yar la joogo, meeshuu joogo ayaan wici doonaa xoogaa kadib insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaana loo baahan yahay Soomaaliyeed, qofka Soomaaliyeed oo dadka ama dalka magac u leh waa inaan maanta dhibaataysan yahaa dhibkaan la qaybsanaa, waa inaan taageernaa, waa inaa mar walba dhibku ku jiro waa inaan la qaybsanaa, hadduu faraxsan yahay waa inaan la qaybsanaa. Sababta waa qofka keliya aan ku faan waa fanaanka. Marka aad baad u mahadsantihiin insha Allah inaad sheergaraysiin aan rajeynaya insha Allah. Ilaa hadda qof ka hadlo Qadarkeeyow, ilaa hadda qof ka hadla looma jeedo. Aawe dadkii meelahan ka qayli jiray? Aawe, aawe dadkii meelahan ka qayli jiray? Aawe? Waa xaqdaro taasi. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa yarkan xog badan buu hayaa insha Allah, isagana aan wici doonaa. Wuxuu yidhaahda ila dhegaysta. Ani kolley ma ihi yani qof la joogo, laakiin isaga wuu la joogaa, isku dalay joogaan. Macnaha waxaa ka wadaa isla Etoobiya joogaan. Wiil Etoobiya jooga ayaan haynaa. Sababtoo aniga Austrian jooga. Austria markaan joogo, tusaale oo kale, qof fanaan ah hadda fanaankana Austri waa allo beerkan belna waaba ii gabiibe Arwaax, waa Arwaax kolley, waa Arwaax iyo yarka oo la yidhahda Cabdirashiid. Labadaasaa qabnaa annaka, fanaan kale ma qabno. Dadkan kale waa noo yimaada. Okay, maanta labadan fanaantii wax ku dhacaan, xogta ugu horeysa narweydina waa reer Austria. Marka saan darteed qof Etoobiya jooga ayaan wacnay. Maxaan idhi? Niyahow, ninka odaga ahaa xaaladiisa ka bara, adaa dalka joogtidoo bal haye, sidee xaaladiisa? Wax wuxuu dhan wuu ii wada sheegay, laakiin waxaas dhan waxaa ka wanaagsan isaga markaan waco dhagaysta wuxuu yidhaahda, bal ila fiiriya. May fahanteen? Marka insha Allah wax yar kadib aan wacaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qadkan inuu ku jiraan fiirinaya insha Allah. Yarkas waa wacaya, waad fahanteen soomaan? Marka Soomaaliya, war xaasinimadan iska dhaafno. War qofka walaalka ayaana qabiil lagu taageerin. Qofka fanaanka sidiisaba qabiil ma lahan. Fanaanka sidiisaba qabiil ma lahan. Shanta Soomaaliyeed, inta afka Soomaaliya ku hadlayso iyo inta Soomaaliya ku hadlayso u dhexeeya fanaankaas. Marka kolley aniga war badan ma geli karo, ninkaasaa wacaya, warkiinana waa kan. Aniga maxaa waa in isdaaliyo dhan ma raba. Aniga xog saxa niya haya, ma fahanteen? Xogtaas saxda ah isagaa ka maqli doontiin. Sacdiya Ibraahim, okay. Marka xog sax ayaan nii haya. Aniga ma rabo jiijiid iyo qarrac, ma fahanteen? Ninkaasi isagaa la jooga, wax walbuu yidhahdana isaga ayaan ka war sugaynaa, ma fahanteen? Isaga hadda waan wacayaa, hadduu qabanayo iyo haddii kaleba. Marka walaalayaal, fanaankeena u kacan. Hallow, maxaan u malaynayaa qadkaa ka go'ay. Dadka Etoobiya waa iska qadka iska yarxun, waa ogtiin. Marka waxaa laga yaabaa qadka inuu ka gooyaan laga yaabaa. Marka waxaan nii sheegaya walaalayaal, aan u kacno dad maanta miskiinkaas waa wiil yar, waa wiil yar Soomaaliya, waa wiil noo soo kacay, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaaniinta ugu wanaagsan oo ugu ilbaxsan. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaas inaan garabkiisa aan tagno, waxaa loo baahan yahay inaan taageerno, waxaa loo baahan yahay mar walba hiil iyo ho inaan ugu garab taagnaan loo baahan yahay. Marka aan kacno haddaynuna Soomaali, qabyaaladda aan iska dayno, aan iska dayno qabyaaladda Soomaaliyey. Wax yar, wax yar, wax yar. Wax yar raalli noqda, wax yar. Ha, marka aad baad u mahadsan tihiin Soomaali Maxamed. Xaqiiqatan Soomaalida inta keliya ay ku wanaagsan tahay waxay tahay maanta qofka Soomaaliyeed hadduu fanaan noqdo iyo hadduu shaksi noqdoba Aad baa loo kaalmeeya, aad baa loo macnaha loo dhiirigeliya, aad baa loo caawiya. Marka degan Cabdi, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aan u kacno qofkan walaalkeena, aan u kacno, aan u kacno qofkan walaalkeena. Kolle waa ku celinaya, dadkan Etoobiya joogaan qadkooda iska yarxun, waa ogtiino, iska sabra. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka hala share gareeyo, dad badan oo walaalaheena hala gaarsiyo. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, gudoomiye, maxaa haysaa?
Walaal macan, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan ku jiraa caawa ma rab inaan barnaamijka soo galo, laakiin dartaayaan usoo galay. Ninka walaalkeena ahay, fanaankeena ayaad xog saxad ka haysaa. Marka saan darteed livekan soo galay. Waxaad og tahay oo Ilaahay kugu ogyahay, dadkan walaalaheena Soomaaliyeed u sheeg. Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijkaas, si toos ugu jirtaa.
Waa dhowahay saaxiib. Marka hore waa mahadsantahay gudoomiye. Waxaan ka mid ahay dadka page-ka ku xiran oo ku taageera. Marka waa dhowahay, waa mahadsantahay. Xoogaa khadka iga yar xun baan u malaynaya, marka waan ka raaligelinayaa, dadkana waa ka raaligelinaya marka.
Waa caadi, wax dhibaato ma laha. Meesha joogtadaan la soconaa. Fanaanka arrimihiisa nooga warran bal, siduu xaaladiisa yahay.
Wallahi niyow, marka waa salaamaya asxaabtaada khadka ku jira. Wallahi fanaanka xaaladiisa niyahow, koleba warbixin baan ka hayaa. Koleba xaaladiisa ma fiicna oo waxa weeye waa laga daweynaya, ma garatay? Marka aduu hadda one week hor baa lagu xiray xadka udhexeeya Somaliland iyo Ethiopia. Waxaana lagu haystaa arrimo basaboor, ma garatay?
Waan gartay.
Marka niyahow, waa kaas, arrimo basaboor baa lagu haystaa. Hadda muddada 6 beri uu xiran yahay, xaaladiisuna ma wanaagsana, inkastaan dadka loo ogola inay booqdaan, laakiin waxa weeye dhowr qofaa loo ogolaaday inay xaaladiisa mataqaana soo fiiriyaan. Marka waa kaan, xaaladiisa ma wanaagsana, ma garatay?
Okay, weli dad mu u imaadeen oo xaaladiisa iyo waqtiga la soo deynayo, bal maxkamad inuu maraayo iyo in la deynayo iyo?
Wallahi niyow, kolleyba xaaladiisa waxaa gacanta ku haya inta hore federaalka Ethiopia. Waa federaal, waa gobol iyo wax ka kooban tahay federaal, waa sida Soomaaliya oo kale. Marka arrinta baasaboorada iyo xuduudaha waxa hadday noqoto, waxaa inta badan gacanta ku haya federaalka. Federaalkana inta badan xaaladdu waa iska adag tahay. Dad loo ogolaada ma jiraan marka laga reebo niyo laba qof oo magaranaysa xabsiga kusoo booqday. Marka labada qofna niyo waxay ka sheegayeen xaaladan wanaagsan ee, ma garatay?
Waan gartay.
Marka fanaanka niyo si xun baa loola dhaqmay, meel xun oo qof xun baa lagu xiray, mataqaanaa, si mataqaanaa fanaan qaran loolama dhaqmin, si aan wanaagsanayn baa loola dhaqmay. Qol xun oo mataqaanaa iska qurunaa lagu xiray, xaaladiisuna ma wanaagsana. Safaaradda Soomaalida iyo Soomaaliduna waxaa moodaan inay ka gaabiyaan, ma garatay?
Okay, macnaha hadda waxa qoladan safaaradda iyo dowladda Soomaaliya iyo dad u yimaado bal arrimihiisa galeen?
Wallahi niyahow, safaaradda Soomaaliya way la soo hadhadleen, laakiin niyahow sidii la rabay lama soo hadlin. Safiirkii waxaa lama soo hadlin, laakiin shaqaalaha safaaradii waa la sheegaya niyahow inay telefon iyo waxaas ay kasoo waceen, laakiin sidii loo baahnaa oo magaranaysa inay u garab istaagaan fanaanka mataqaanaa arrintiisa kuma qayb qaadan. Safiirka oo kale arrintiisa mataqaanaa kuma jiro. Waxaa lii sheegay niyahow dadka qaar oo telefon ka qaban waaya, ma garata, laakiin shaqaalaha safaaradda awood badan lahayn baa arrinta ku jira saaxib.
Okay niyahow, insha Allah waad mahadsantaha niyahow. Ninka odaga dhibaatadiisa waa dhibaatadeena, kolley waa fanaan Soomaaliyeed, dhibkiisa waa dhibkeena. Insha Allah waxaan
Waa isku helayaa baa la yidhi fanaanku, xaaladiisuna ma wanaagsana. Soomaalidu ku hayaa, Soomaaliduna waxa weeye ma garanayo. Wallahi niyahow, qabiilka iyo arrimaha kaleba aad bay uga hadlaan, laakiin arrinta fanaanka wax laga gaabiyey anugu ma garan karo, ma garatay?
Wallahi niyahow, midda keliyaan la yaabsana waxay tahay Soomaalidu markii qof kale uu dhibaato ku dhaco waa la babuuniyaa, hadduu qarax dhaco waa la babuuniyaa, haddii oo dowladdan dhexe iyo mucaaradka isku dhaco waa la babuuniyaa, laakiin shaksiga muhiimka ah ee Soomaaliyeed maantu dhibaataysan yahan kama hadlaan. Maanta kale waxay ahayd ninkan Qadarkeyo oo ah in meel walba laga mudaaharaado, la yidhahdo waa free, waa free, waa free. Waa qalad, sababto ilaa hadda ku xiran yahay.
Wallahi waa runtaa niyo, fanaanku sidiisa qabiil ma leh, mataqaanaa qolo gaarana ma leh. Fanaanku sidiisa waa fanaan qaran weeye. Haddii la xiray waxa la rabay niyo inay Soomaalidu ka hadasho. Waddanka Etoobiya niyo waddan fiican maaha xabsiyadiisa iyo sharciyadiisa, gaar ahaan Soomaalida niyo aad uma ixtiraamaan, ma garatay?
Waan gartay.
Marka Soomaalidu way ka gaabisay, fanaankana xaaladiisa waa laga dayrinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa uu sheegaya inay ka hadlaan. Waxa weye xabsiga waxa si xun baa loogu dhaqmay, meel xun baa la geliyey, ma garanaysaa, qol xun oo aan wanaagsanayn baa lagu xiray. Dadkii u tagay niyo aad bay uga dayrinayaa. Farina wuxuu soo faray niyo arrinta Soomaalida inay ka hadlaan. Safaaradda Soomaalidana waxa moodaa niyo in damba ka lahayn, ma garatay, inuu fanaan xiran yahay inuu qof kale xiran yahay waxa weeye maba kala jeclaba.
Wallahi niyaho, waan ka xumahay xaqiiqatan, laakiin insha Allah anakaa u hadlayno, anakaa u joogno, anakaa meesha u gudbinayno insha Allah.
Ka hadlaan meeshuu ku xanuunsaday. Waxa weeye maanta in maxkamad la saaray, maxkamad lama saarin.
Waxa weeye cuno fiican xataa lama siiyo, hal waqti waa la siiyaa. Marka wallahi xaaladiisu waa xaaladaas wey, xaalad aad u liidata weye. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaya aniga inay fanaanka mataqaana heshiisa waa dhegeystaane, inay xaaladiisa mataqaana ka hadlaan oo magaranaysa aan la qabiileyn. Fanaan qabiil mala, waa fanaan qaran weye. Ninka waa garanaysaa dee, waxa weeye waa nin Soomaali, Soomaalinimada ku weyn tahay weye, ma garatay?
Waan gartay.
Marka xaaladiisu xaaladaas weeye, xaalad aan wanaagsaneyn weeye. Marka safiirkuna niyo aad buu uga gaabiyey. Safiirka Soomaaliya xagga u fadhiya waxaan u malaynayaa Cami in la yidhaahdo, arrintiisa uu ka gaabiyey. Waxa weeye safaaraduna waxa weeye wax mataqaana si fiican lama soo xirin xataa. Marka la xukumaya u malaynaya niyahow. Arrintiisuna waxa weeye waa arrin baasaboor, ma garatay? Baasaboor iyo waxyaaba noocaasa lagu hayaa. Marka baasaboorada Etoobiya waa iska xun tahay, ma garanaysaa?
Okay, marka maxkamadda goormee la saaray?
Baasaboor iyo waxyaaba noocaasa lagu qabtaa waxa weeye waa lagu dhaadhicin.
Ile qofka maxkamad miyaa la saarayaa? Ma arrimihiisa bal in maxkamad la saaraya in kale, mise caadi la iska soo daynaya?
Wallahi niyahow, arrimihiisa inkasta wax badan laga ogeyn oo dee xabsiyada Etoobiya waa garanaysaa. Niyo Etoobiya waddan waxa weeye iska waddan mataqaana aad u xirxiran weeye. Arrinta xabsiyada waxaa inta badan warbixin lagama heli karo, laakiin safaaradda la rabay inay meesha timaado oo mataqaana dee arrintaa u doodo oo ma garanaysaa xaaladiisa ay eegtaa la rabay. Safaaraddii waa ka gaabisay, ma garatay? Wallahi xataa in loo geeyey waa la diiday. Caafimaadkiisu ma fiicna, meeshuu ku jiraday meel xunoo ma garanaysaa wanaagsaneyn weeye. Marka mataqaana marka laba qof aa loo ogolaaday in hal mar soo booqdaan, sida qof mataqaana argagixisaa loola dhaqmay, ma garat?
Okay, marka Soomaalida inta maxaad ugu diraysaa marka dadka Soomaaliyeed
Marka ceeb weeye, waxa weeye la aqbali kara maaha in fanaan Soomaaliyeed saa loola dhaqmo.
ee ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanayso, maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi fariinteedu waa iska caddahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa in arrinta ay ka hadlaan. Markii dee qabiil iyo waxaa laga hadlaya aad bay u buunbuuniyaan. Marka fanaanka in arrintiisa laga hadlo, in arrintiisa mataqaanaa si fiican mataqaana loo galo. Safaaradda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in arrinta ay si fiican u gashay, dowladda Soomaaliya ay ka hadasho. Khaladka weyn waxaa la niyo dowladda weeye. Dowladda ahayd mataqaana arrinta inay ka hadasho, Etoobiya la hadasho, la xiriidho, arrintiisa ay gasho. Safaaradda Soomaaliya halkan ku leedahay way ka gaabisay aad iyo aad, 100% way ka gaabisay. Safiirkuna waxa weye xaaladiisa waa laga daranaya niyo. Waxaas ma kala jecla fanaan xiran iyo waxyaabaha noocaas ma kala jecla iska.
Wallahi niyow, waan ka xunnahay fanaanka dhibaatada soo gaartay, aad baan uga xunnahay. Kolley anaku haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, awoodeyna waxay tahay inaan social media aan ka hadalno oo wixii dhib ah aan dunida aan u baafino, sida shacabka Soomaaliyeed ama dowladda, qof walba ninkaas waxa u qaban karta. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya inaad kacdiin. Qofkan waa qof walaalkiin ah. Hadduu reer kale yahay qasama, waa ninka, waa nin Soomaaliyeed.
Ha, walaal, muhiimka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday in arrintiisa laga hadlo, in arrintiisa la garo, in xaaladiisa caafimaad aysan fiicneen, in meesha uu ku jiro ay tahay meel quran oo mataqaanaa dee saxaradii quran ee dhex yaala, qol aan wanaagsan inuu ku jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday iyo dowladda Soomaaliyeed in arrintiisa laga hadlo, ma garatay? Oo ma garanaysaa dee aan la ilaawin.
Okay niyow, aad
Ku sheegayo walaaltinimada iyo ma garanaysa in ifka walaal lagu yahayna de waa garanaysa oo malaynaya heesu soo qaaday.
waa saxiix. Maasha Allah, heesihiisa waa maasha Allah, waa nin aad u wanaagsan oo heesihiisa la jecel yahay.
Waa fiican, qalbi nadiifa weeye, waa nin wanaagsan weeye, waa nin magaranaysa Soomaalinimada ku weyn tahay. Marka waa in dee arrintiisa aad aad looga hadlaa niyo. Arrintiisa waxa weeye ma wanaagsana koleyba, war fiican lagama sheegayn. Dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in arrintiisa laga hadlo, meesha inuu ku xanuunsan yahay, inuu ku jiran yahay, inuu dhibaato ay ku haysato, in weli aan maxkamad la saarin, in si wanaagsan aan loola dhaqman oo bilaa xushmada. Marka fanaankuna fanaan qaran weeye. Marka yaan la qaawileen. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan uga hadlaan arrintaas.
Okay niyahow, adigana aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaad siisay iyo sida wanaagsan aad ila soo xiriirtay ood barnaamijkan aad Soomaaliya o dhan aad ula wadaagtay.
Waa mahadsan tahay waa ku taageeraa mar walba, waa ku dhegeystaa, horey waa ku taageer jiray, beeshaadina waa ku xirnaa, dadka aadka ku tahay ku aaminsan baa kamid ahay.
Waa kaaga mahad celinaya walaalkaygiiow.
Libax, waa mahadsan tahay.
Mahadsan.
Ummadda Soomaaliyeedna fariintaasaa ka wadaa, fariinta ammaanay ugu ahayd. Marka waxa weeye fanaanka xaaladiisa la socdo. Safaaradda Soomaaliyeedna waxaa leenahay arrinta inay ka hadasho weeye, inay ka aamusto maaha, ceeb weeye in fanaan dhan oo mataqaanaa xiran aan wax danaya ka gelinba. Safiirkana waxa weeye telefoonada dadku dhiganaya, cid inuu la xiriiro ma raban iyo magarad.
Waan gartay.
Arrintaas waa arrintaas wey, farintaasaa waday, waa farin muhiima weeye, inuu xanuunsan yahay, inuu meesha uu ku jiro meel xun tahay, in magaranaysaa oo mataqaanaa safaaradda uu hiilkeena iyo ummadda Soomaaliyeedba farintaasaa ka wadaa, magarad.
Maasha Allah, maasha niyahow, waad mahadsan tahay walaalkaygo. Insha Allah fariintaadana Soomaalida o dhan way gaaraysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhowaan inuu xorriyad uu helo, taasaan rajaynayna insha Allah, waana usoo wada ducaynaynaa. Adigana waad ku mahadsan tahay waqtiga noo soo raadisay. Aad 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 buu mahadsan yahay ninkaan walaalkeena. Yaa lisoo wicin, yaa lisoo wicin, fadlan yaa lisoo wicin.
Live baan ku jiraa, fadlan yaa lisoo wicin. Waa yaa lisoo wicin, fadlan yaa lisoo wicin, live aad ku jiraa, waad ii jeediin aan live ku jiro. Soomaaliya waad u jeediin, maanta ninkan wuu la joogaa, waa nin Etoobiya joogo, waa nin Etoobiya joogo. Bita yaa lisoo wicin, yaa lisoo wicin, ininkoo raalli ah, yaa lisoo wicin, live ku jira, waad ii jeediin. Soomaaliya waad u jeediin maanta fanaankeena dhibaatada haysta. Yarkan waa yar Etoobiya joogo. Anigu barnaamijyadeedu la socon jiray. Wuxuu yidhi, "Niyow, arrintaasaa jirto, ma ka hadli kartaa?" Aniga waan ka guddoomay, sababta waa nin walaalkayga, waa nin Soomaaliyeed, waa fanaanaan jecelnahay. War yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. War yaa lisoo wicin, live waa ujeeda inaan ku jire. War Soomaalidan yaa wuxuu sheegi jiray meesha WhatsApp ku qoran, WhatsAppkaas iga soo wacay ininkoo aad u maasan, yaa liskalifin. Marka walaalayaal, maanta Soomaaliyanu nahay, qof walba oo maanta dhibaataysan dhibkiisa waa dhibkayna. Meel walba ee Soomaaliya ku dhibaataysan tahayna waa inaan ka hadalnaa, waa inaan iscaawinaa, waa inaan mar walba hil iyo ho qofka bini aadamka aan u qabnaa. Wax yar, wax yar, ininkoo aad u mahadsan. Fadlan yaa lisoo wicin. Wax yar, wax yar, wax yar, biyan caawiya, biyo, biyo. Bismillah raxmaan. Marka walaalayaal, aan iscaawino. Haa, live waaye. Axlaam Aadan, live waaye walaal. Maxaa wiilka loogu haystaa? Waa la socoteen sababta wiilka loogu haysto, fanaankeena sababaha lagu haysto waa meesha waad ka dhegaysateen. Maanta wuu dhibaataysan yahay. Waxa keliya uu u baahan yahay waxta waa duco iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka hadlaan, ee sawiradiisa ay soo qaataan, yidhahdaan fanaankeena free, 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 free. War Soomaaliya, xaasinimada hal iska daa. War qofkan markay heesiisa waa ku raaxaysatiin, laakiin markuu dhib haysto waad ka wada carartiin. Sidaas maaha walaalayaal. Maanta adiga haddii dhib ku haysto, isaga haddii dhib haysto, Soomaaliya o dhan waa dhibkeeda. Marka aan iskaalmayno. Maanta wuxuu noogu maanta xabsi ku jiraa, wuxuu ogaanayaa in uu dad ka dhashay iyo in kale, in uu fanaan qaran yahay iyo in kale. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabsiga intuu ku jiro ayuu kala ogaanayaa. May fahanteen? Hadduu ogaado maalintu oo Soomaalida u banaan baxaan, meel walba loogu banaan baxo, markaas wuxuu ogaanayaa inuu fanaan qaran yahay. Laakiin maalintii oo xabsi ku jiro oo dowladdaas ay xukunto uu banaanka usoo baxo, wallaahi beenii ma sheegaya, calooshiisa saafi maahan, because wax u hadlo, wax oo social media ka hadlo, wax u dadaalo wuu waayay. Maantana dunida waxay ku horumartay waxay tahay waa social media. Qof walba oo caan ah social mediaha ayaa wax laga dhigaa. Walaalkeen inuu walaalkeen yahay, inuu fanaankeen yahay, waxaa ku ogaa karnaa Soomaali oo qof walba sawirkiisa saarato Facebooka. Waa in la yidhahdaa free, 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 free Qadarkeeyo, free, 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 waa in la yidhahdaa. War Soomaaliya, xaasinimadan iska daa. War Soomaaliyay, qabiilkaan iska dayno. War Soomaaliyay, aan iska dayno ninkan waxaa naga galay waa reero kale, aan iska dayno, aan iska dayno. Ninkan waa waqooyi, ninkan waa koonfur, ninkan waa garab, waa bari, waa ninkan waa saa, aan iska dayno. Maanta Qadar anaku noo baahan waa anu wada duceyno. Gacan cadow ku jira, weliba gacan cadow anaka nagu ku jira. Maanta Qadarkeeyo waa fanaankeena, waa qofka keliya oo maanta aan ku faani karno haddaynu nahay Soomaali. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaan gacmaha isqabsano. Walaalkeena xabsiga ku jira, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta hadda Allahu aclam wuu ciishoonayaa. May fahanteen? Waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo dad maada ka dhalan. Markaad heesi jirto, markaad xaflaha imaan jirto, waa loo shacbi jira. Laakiin maanta markuu dhibaato uu dareemo, maanta markuu dhibaato uu dareemo, dhibaatada uu ku dhex jiro, aawo dadki shalay garabkiisa taagnaa? Aawo dadki shalay u sacbinaya? Aawo dadkii dhahaye "Qadar, Qadar, Qadar"? Aawe? War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, Ilaahan ka cabsano. War maanta ninkaas anagu noo baahan yahay agal shay. Hadda anaka waa sax, dalkan aan ka joogna wax uma qaban karna, laakiin niyad wax la yidhahda waa inaan taageernaa, waa inaan dareensinaa inuu dad ka dhashay Qadar, waa inaan dareensinaa inuu dad ka dhashay, waa inaan dareensinaa inuu Soomaali yahay, waa inaan dareensinaa xidig inuu yahay, xidig Soomaaliyeed inuu yahay. Waa inaan dareensinaa ninkaas si berito markuu soo baxo uu ogaado inuu yahay nin dad iyo dal leh, fanaan qaran inuu yahay. Ma fahante? Marka walaalayaal, waa codsi intaan iga codsana waxay tahay qof walba oo Soomaali ah caawa hadda laga bilaabo inuu sawiradiisa Caadi inuu sawiradiisa uu Facebook uu saarto, qof walbana uu kusoo qoro "Free, free, free, fanaankana free, walaalkeena free." Waa inuu kusoo qoraa, because sidaan xal ma ahan. Wallahi runtaan ii sheega Soomaaliya, walaalkeena maanta wuxuu u baahan yahay garab u baahan yahay. Ma saaxiib ku salaam. Maanta wuxuu u baahan yahay wax walba u baahan yahay. Soomaaliya, aan kacno, fadhiga aan ka kacno. Qadar free ha la yidhahdo, ha lagu soo qorada meesha "Qadar free, fanaankeenna free", wax walba free ha la yidhahdo. Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsoonno, qabiilka aan iska dayno. Maanta ducuu nooga baahan yahay, wallaahi bilan been ma sheegaya. Maanta miskiinkaas ducuu nooga baahan yahay. May fahanteen? Kaala soo dhawde. Ma fahanteen? Maanta Soomaaliya xaqiiqdaan ii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa been ma sheegaya. Soo dhawe, saaxib. Ha, waa kana saaxib, fanaankeena Qadarkeeyo uu dhibaataysan yahay, maanta xabsi ku jira. Dareenkaaga dadka shacabka u sheeg.
Horta asxaabta waa salaamayaa. Qadarkeeyana waxaan u rajeynayaa in xorriyadiisa dib loo soo celiyo. Marka waa kaas, ma aqaan wax lagu haysto, ma fahanta?
Wallaahi waa sax, laakiin ducu nooga baahan yahay, sababto waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa xidig, waa qof hadda soo bixi doono. Waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali ah in uu Facebookiisa uu soo saarto, uu yidhahdo "Qadarkeeyo free, free, free." Mise waa been, saaxib?
Sax waa.
Ha, marka Soomaalida maxaa leedahay?
Ha loo duceeyo, saaxiib, ma fahanta? Etoobiya waa cadow gacantiisa ku jirtaa, ma fahanta?
Sax.
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kasoo saara cadowinta, ma fahanta?
Amiin, Amiin.
Kolley nin sharci wato oo baasboor wato, ma aqaan wax lagu haysto.
Saxiix, laakiin waa dabcan, because ninkaas waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Mideeda kale, Etoobiya waa cadowgiina, saaxib, ma fahamte?
Sax waa.
Sababtoo intaas waxay rabtaa in la yidhaahdo ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa cadowga, macnaha waa qofka keliya ee Soomaaliya ee ku tiirsaneed, ma ogtahay? Marka waa inaan iska qabanaa, waa inaan kacnaa. Sababto inuu free yahay see lagu ogaanaya? Macnaha markii la yidhaha "Free, free, free Qadarkeyo", waxaa la ogaanaya inuu dad ka dhashay, ma ogtahay?
Sax waay.
Marka Soomaaliya intaasoo malaayiin aan ahnay, Facebook qof walba u isticmaalaa. Ninka ha la yidhahdo "Free, free, free", agal shay yaa waxaanu qaban. Macnaha ha dareemo, macnaha ha dareemo in macnaha dad uu ka dhashay.
Sax waay.
Ha.
Midda kale waa inay dowladda ka hadashaa.
Saxiix, ha, number one waa dowladda, beenta maahan. Dowladda waa inay ka hadashaa. Dowladda ilaa hadda meesha ka hadlay. Fanaankii maxaa la yidhahdaa, fanaanka dee ii sheeg.
Nimcaan.
Nimcaan, Nimcaanaan ka hadlay, kadib wax kaloo ka hadlay waa la waayay. War aawe Soomaalidii qalqayli jirtay? Aawe dadkii markii qabiil la yidhahdo soo boodi jira? War aawe? War ninkaa waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Aan ka hadalno, aan ka hadalno. War Soomaaliya, Ilahay ha laga cabsado, sidaan xal maahan. Sheef kaa soo dhawo.
Thank you, Sheikh.
Marka Soomaaliya aan kacno, walaalkeena aan mar walba garbiisa aan taagnaano, ha dareem inuu dad uu ka dhashay. Marka Soomaaliya aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu leefkan intaa ku ogyahay, laakiin hala dareemo inuu Qadarkeyo naga dhashay oo fanaan yahay oo xidig yahay oo weliba fanaan lagu tashtay yahay.
Dowladdii
War dowladda ana wax nagama gelin, dowladda marna anaka shacabaan nahnay.
Shacabka ayaa adag.
Shacabka anaka ah, sababtoo ah hadda qof walba waa shacabkiisa. Aan kacno, dowladda aan xag iska dhigno, aan dareensiino ninkan inuu walaalkan yahay, inuu fanaan yahay oo aan ku faanno. May fahanteen? Shaleeto BK wax yar uu qaladu galay, waa la bubuuniyey. War ninkaa walaalkeena cadow baa haysta, cadow baa haysta. Aan ka hadalno, runtaan u sheegno. May fahanteen? Walaalkeena BK waa fanaan Soomaaliya. Hadal hadal yiri, social media waa laga nisa waay. BK saan yiri, BK saan yiri, BK saan yiri. Maanta Qadar wuu xiran yahay, cadow wuu xiran yahay Soomaaliyeed.
Sax waay.
Saa xal maahan, saa xal maaha, sheekh. Ha, ma fahamta? Akhyaara, sheefaan soo salaamaya, ma fahamte? Marka Soomaaliya saa xal maahan, aan u kacno walaalkeena insha Allah. Waxaana rajeynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu free free kusoo qoro, sawiradiisana Facebook hala soo wada dhigo. Aniga ugu horeeya haddaan soo saaranaya, ma fahamte walaalkayga? Marka aad baad umahadsantihiin Soomaaliya.
Meel walbaa lagu share gareeyo.
Meel walba ha lagu share gareeyo videoga, meel walba ha lagu share gareeyo. Anakana waxaan leenahay Qadar free insha Allah. Waana u duceynayna, qof walbana Soomaaliya ha u duceeyo, Soomaalina ha israacdo insha Allah. Waxaana rajeynaya Soomaalidana quluubtooda quluub wanaagsan.
Godka ku xiran yahay mise airport?
War mawaanata god hadda nin baa soo baxay Ethiopia jooga, wallaahi goduu ku xiran yiri, xayaato kale buu ku nool yahay, may fahanteen?
Ilaa haddana waxa lagu haystan.
Ilaa haddana noloma sheegin. Maxkamad biri, maxkamad biri, maxkamad biri, ilaa hadda maxkamad kuma jiri karno Soomaaliya, may fahanteen? Marka waxaan rajeynaya insha Allah Soomaaliya aad baad mahadsantihiin. Aan kacno, aan ka hadalno. Maanta waana noo baahan yahay. Waa hal daqiiqo ama hal saac waxaad ka hadlaysa walaalkaaga, ajarna waad ka helaysaa.
Banaanbax la sameeyaa.
Waa in banaanbax la subiyaa. Farmaajo bashalay waa loo ololeynaya, ma fahanteen? Farmaajo waxaa ka muhiimsan Qadarkeeya ka muhiimsan. Farmaajo waxaa ka muhiimsan Qadarkeeya oo maanta gacan cadow ku jiro. Walaalayaal, ani maanta Qadar waa walaalkayga, ma fahante? Waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaankeena, waa xidigeena, waa ninka keliya aan ku faanno. Marka walaalayaal oo aan kacno, aan walaalkeena aan u helin insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah Soomaaliya aad baad u mahadsan tihiin. Kolley barnaamijkan xaggaas oo aan ku ekeynayna insha Allah. Saaxib, soo warkan soo wadnaa. Okay, marka aad baad u mahadsan tihiin Soomaali Maxamed. Waxaan ii rajeynaya insha Allah midnimo iyo qarannimo iyo Soomaaliya iscafisaa, Soomaaliya iscafisaa ayaan rajeynaya insha Allah. Marka waxaan ii rajeynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah.
Pagekaygana waa pagekan, YouTube-kaygana waad ujeedin meesha ku qoran yahay. Fadlan qaybta YouTube-ka lasoo booqdo. Aad baan ii salaamaya Soomaali Maxamedi. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hadda.